Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Isxaaq Xirsi Maalin.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Xubnihii kasoo qayb galay ayaa isugu jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed. Munaasabadda ugu horreynba waxaa ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Haweenka maamulkan waa in laga siiyaa doorka ugu muhiimsan. Waa yaana laga teginaayo haddii kale waa dagaalamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciiddii ay soo dhowdahay, maalin aan caleema saaranayno madaxweynihii hogaamin lahaa deegaanadan ee sanadihii soo socda. Aad iyo aad bay inoogu tahay maalin farxad leh oo aan farxaddeeda la soo koobi karin.
Wuxuu yidhi ciddii codkiina caalamku hayd maqlay coday cidda aad rabtiin. Marka waxaan leenahay horta sideedaba caalamku hana maqlee, horta cidda aad rabtaan caddeeya. Maanta waxaan doonaynaa oo waxaan maqlaynaa oo waxaan aragnaa oo waxaan ka baxnay oo waxaan u tashanay sidaa u gaalin horumar, annagoo u diyaar ah inaanan dhaqaale ku bixin, annagoo u diyaar ah inaanan cid xaqirin, annagoo u diyaar ah sidaan u gaarno gobollada kale ee aan la tartanno.
Middaa mid leegna waxaan ka wadaa, anugu waxaan ka imid gobol qaybta waqooyi gobolka Mudug, sidaas oo kale oo hambalyo badan huwan, hamuun badan qabta, oo ay runtii ka dheehanayaan kalsooni, walaalnimo, midnimo, mawado, maxabo, yacni mataqaanaa xasilooni ay ka dheehanayaan. Ayaan salaanta waxaan uga wadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dowladda halkan laga dhisayo.
Nasiib badan leh oo aad iyo aada u nasiib badan oo maanta Ilaahay uu u dhiibay taladii iyo xukunkii gobollada dhexe inay ummadda ku hogaamiyaan diinta islaamka ee xaniifka ah ee saamaxa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf.
Waxay tahay halkan aniga deegaankaygii weeye, official baan ahay, constituencygaygii weeye, ama meeshii haddii lay dooranayo laga soo dooran lahaa. Muddadii dowladdaanu dhisantay oo madaxweynaha la doortay, structureka kaleetana la sameeyey oo ku-xigeennadana waa aan joog. Waxaanaan u xambaarsanahay dowladdaydii inaan u sharaxo, waana ay aqbashay si aan idiin sheegay. Hadal aan intaas ahayn hadduu ayaga ka soo yeero waa hadal colaadeed iyo hadal dagaal ee ma ahan mid aan ku wada joogi karo oo dowladda Soomaaliya iyo international community aan ku wada joogi karo ma ahan oo nooma yeerin karaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Dhuusamareeb.
Oo idin soo dhoweynayay oo waxaad dhisateen ku faraxsani waxa weeye dowlad goboleedyadii geyiga Soomaaliya ka jiray weeye. Waxaa idin soo dhoweeyey oo idin tahniyadaynayay waxay ahaayeen ra'iisul wasaarayaalkii Soomaaliya, waxay ahaayeen xildhibaanadii Soomaaliya. Annakana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii ka soo dhalaala waxa loo dhiibay ee ummaddu siday ugu faraxday u farax geliya Ilaahay inuu naga dhigo.
Kowda bishan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb lagu doortay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, loona doortay madaxweynaha saddexda gobol ee Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.